Bi'iwaa jacaylo hoogaan la dhayno, cidi baanan karino, berka iyo wadnaa iyo bogga kaga tali, inuu yahay bilcanshaw been baan u haystee.
Bacda salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkan aan soo bandhignay, muhiimadda uu leeyahay iyo caqabadihii uu la kulmay iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray. Run ahaantii barnaamijkan waa barnaamij loo abuuray gobolka. Run ahaantii dowladdii markii ay naga burburtay Soomaaliya, waxaa ka baxay waxbarashadii, caafimaadkii, gobolladii hiddihii dhaqankii ee uu Soomaaliya ay lahayd. Khaasatan reer Hiiraan waxaa lagu tilmaami jiray amba lagu ammaani jiray inay ka soo baxaan madaxweyneyaasha, inay ka soo baxaan abwaanada, inay ka soo baxaan majaajiliistayaasha, inay ka soo baxaan waxyaabo badan oo badan. Run ahaantii ayadii oo ka mid tahay 18-kii gobol, gobolladii aad iyo aadka loo ammaanayay, haddii aan dib idiin xasuusto, Hadraawi ma ammaaneen Beledweyne, waayo wuxuu ku ammaanay magaceedii, sumcaddeedii halkii ay joogto ayaa la ogaa. Run ahaantii ayadoo sidaas jirto, 2 sano ka hor, 2017-kii, ayaa waxaa ka yimid Hargeysa. Waqtigaas aan imid waxay ahayd waqti magaaladan aad iyo aad bay waxyaabo badan ugu dudursan tahay. Hadda dursanaata ma xumo, ha iga xumaanayaa wadannimada ay qaadeen. Ayadoo dudursan ayaan imid, waxaana jiray waxyaabo fara badan. Anigoo waxaan ka mid ahaa ardayda gobolka wax ka barata. Waan fikiray, waxaan idhi, maxaa gobolka ku horumari kartaa? Waxaan dib u baaray amba research aan sameeyey hiddihii iyo dhaqankii, bal intuu ku dambeeyaa. Markii aan ogaaday hiddihii dhaqankii in uu burbursan yahay, ayaa waxaan tegay gobolladii ka mid ahaa magaalada Beledweyne hoos imaanaysay, sida tuulooyinka qaar ka mid ah, Baarey tuulada la dhahaa waad wada garanaysaan, iyo sidoo kaleeto waxaan kaloo tegay Bulo Berde. Sidoo kaleeto waxaan soo maray intaan soo socday, xitaa waxaan lug ku soo galay Beledweyne anigoo Xamar lug ka soo bilaabay. Intaas lima ogeyn sahanka iyo waxa aan raadinayay, laakiin anigu unbaa ogaa. Run ahaantii dhaqankeena waa uu burburay. Hobolladeyna hidaha iyo dhaqanka waxaad arkaysaa qaar ka mid ah hobolladii Waaberi sariiro saaran, misena cidda weysa iyo cid daryeeshayna taasina waa nasiib darro. Intaasoo dhan markii aan ka gudbo, waxaan bilaabay 2018-ka bishii sideedaad Hotel Madiina inaan ku qabto hobolada hidaha iyo dhaqanka gobolka Hiiraan. Waxaana la kulmay waxaanan inta aanan kusoo koobi karin. Waxaa iga hor imaaday caqabado fara badan. Aniga oo u kaadinayo garaadkaygana uu yaraa ayaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray in xafladan quruxda badan aan halkan kusoo bandhigno. Sidoo kale waxaan rabaa in aan u mahad celiyo ururka wacyigelinta iyo bulshada gobolka Hiiraan.
Hidiyo dhaqan ah ee soo bandhigaya maaragtay walaalaheen. Haddaanan qaldanayn, ururka wacyigelinta programkan wado, inkastoo hadda si waadix oo halkan uusan ugu xusnayn. Taas markaan kasoo gudbo, waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii quruxda badan, wiilal gabdho halkan yimid, soo bandhigay hidihii dhaqankii. Dal walba hidihi dhaqan uu leeyahay. Waxaan u malaynayaa Ustaad Baare inuu dambeeyo oo aad maaragtay fanka iyo ilaha suugaanta iyo hidaha dhaqanka inuu aad qabiir noogu yahay, wuxuuna ka mid yahay dadka farakutiriska gobolka taariikhda suugaanta. Waxaan u malaynayaa asiga iyo Ustaad Ismaaciil Caati inay ka joogaan gobolka, haddaan qaldanayn. Dad kalena waa jiraan, laakiin hadda aad ma xasuusto. Marka waxaa macalinkaasna waa salaamaya, martida waa salaamaya, ururada dhalinyarada, gabdhaha. Waxaan leeyahay aadaan ugu faraxsannahay maanta in halkan lagu soo bandhigo hidihii dhaqanka in lasoo nooleeyo. Muqdisho keliya aan ku naqiinay sida jaamacadda Simad oo kaleeto in hidihii dhaqanka ay soo nooleeyaan. Markii ugu horreysay in ururka wacyigelinta ay bilaabeen in.
Inay ahayd program saan oo kale ah, xaflad lagu soo bandhigaya hiddii dhaqanka. Ma rabo khudbadda inaan sii dheereeyo. Aadaan maarata u salaamaya intii kasoo qayb gashay iyo intii barnaamijka ku suganba iyo dhammaan wariyaasha. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay ka urur waxbarasho ahaan barnaamijka hidaha, xaflad loogu talagalay hidaha, howlada hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkeena Hiiraan, in halkaa lagu soo bandhigo. Waa barnaamijyada u baahan in la dhiirigeliyo, waxyaabaha in laga shaqeeyo horumarinta gobolka qayb ka keenaan ayay kamid tahay. Run ahaantii haddaan wax yar iska taabsiino, ummad waxay ka hagaagto waa saddex qodob. Hadday ummad hesho way hagaagaysaa: hadday dhaqan ka hagaagto, hadday diinteeda haysato iyo hadday dhulkeeda daafacdo. Saddexdaas haday ummad haysato waxay ka badbaadaysaa in intaa mid kamida uu ka lumo. Waxaan rabaa inaan halkan bogaadin aan siiyo, dhiirigelin aan ugu daro walaalkeen Maxamed, ninka da'da yarta aad arkaysaan. Runaantii wuxuu sameeyey research aan caadihayn ama cilmi baaris aan caadi ahayn. Wuxuu ka dhawaajiyey inuu kasoo lugeeyey meel fog si uu u ogaado oo keliya xaaladda dhaqankii uu marayo. Runaantii aad baan kuu dhiirigelinaa urur waxbarasho ahaan inaan barnaamijkaa taageerno. Annaga way nagu wada jirtaa in hidaha dhaqankeena dhammaanteen aan ka wada shaqeyno. Waxaa halkaa lagu soo bandhiga arkaysaan waxaa kamid ah mooyiga ku jiro, waxaa ku jirto gabarkii, waxaa ku jiro masabtii, hidaha iyo dhaqanka looxii qur-aanka lagu baran jiray ayaa ku jiro. Dhammaantood haddii hal shay kamida lasoo qaado inteena nala weydiiyo, waxaa laga yaabaa 5% inay aqoonsato, inta kale aysan aqoon, sababta tahay guryaha laga soo helo.
Xaqiiqdii marka annagoo dhammaystiran sideedaba talabiirsata unbaa taam gaarta, talabiirsata unbaa taam gaarta. Far keligeedna fool ma dhaqdo, waxaan loo dhammayne lama dhammaystiri karo. In aan annaga oo isku duuban oo wejiyo furan oo isku qalbi hufiyo in aan hiddaha iyo dhaqankeenna u taagano, maadaamuu iilkii laga galay hadda oo noo daafuro. Maasha Allah, intaas ayay tahay. Maanta waxaynu lahaan jirnay in aan xaqiiqdii maanta dharkaynu gashannahay haddaynu laamigaa la qaadno, waan oga xaqiiqdii, waan hubaa in ay bulshada Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Hiiraan ama magaalada Beledweyne khaasatan inay dhahayaan halkay karfanta usoo gashteen. Waa sax, way hilmaameen oo ma garanayaan qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay, laakiin waa hiddihii iyo dhaqankeennii oo aan naga muddo badan dadkeennii ay kusoo dhaqmi jireen, balse hadda dib loo hilmaamay, laakiin la doonayo in hadda dib loo soo nooleeyo. Wuu soo noolaadee in sare loo sii qaado. Halkaa haddaan uga gudbo salaantii guud, annagoo hobolladii hiddaha iyo dhaqanka gobolka Hiiraan ah, horey ayaan idin salaamna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar xigta haddii aan ka gudbo, waxaan ugu soo talagalay gabay, yacni nabaad guurka hiddaha iyo dhaqanka, dhanna wacyigelin ka ah bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada gobolka Hiiraan. Gada gabayga watan ka tagay gebi ahaantidba, waxaa maanta igu soo gidiyey gulawo garane, aan godlaysta maansada marbay tahay neef laga geliye. Aan godlaysta maansada marbay tahay neef laga geliye. Dhanka kale hidihii la gaarmaray markaan gabay ka soo saaray, godgashaman buu galay ileen garasha buu waayay. Maantana gesiyaluga gabsada garab istaagaye, aan guclayna guudkeena naga ongarife, aan guclayna guudkeena naga ongarife. Dhallinyaradii gashankaba ahayd hidihi meelka, dhallinyaradii gashanka u ahayd hiddaha waynan garanayne, oo timaha oo laga gooyo bay doonayaan waa gedoodiye. Surwaala jilib goosan bay garanayaan gacalba moodane, shaatiya la googoya bay soo gashteen gibiilka muuqayo. Hablihii unbaa ina gees kale u gilaan hidihiyo guuray, dhar khafiifa inta ay soo xidheen bay qurux ka goobaane. Gibilkoo la diir qaada iyo afgaduudan bay go'aan ku gaarane.
Intaa oo gabood fana kolkay garabka saarteena, beerihii la goostay gees mareen gebi ahaantoodba, gallaydiyo masagada dhammaan miraha guudkiisa, qudaartii dalkoo gilaanunbayse gilgilanaye, dhaqashada geela iyo ariga lodoo dib gashaano garoonayne, dhaqashada geela ariga iyo lodoo dib gashaano garoonayne, aan ka gocano talada dadyo aynu gulgey, aan ka gocano talada dadyo aynu gulgey. Dhanka kale hidaheena gaarka ayaan soo, dhanka kale hidaheena gaarka ayaan soo gundhigayaye, hablihii guntiinada intay xidhaan garta soo galayay, away raggii gashaanko u ahay hidaha garabka saarayay, garaashadii dadkeenaydeed intaan soo gooyey, garaashadii dadkeenay ahayd intaan soo gooyay, iyo weelashii gaduud maa midba gaargeed looga goynayay, dhiilcana lagu goynayo, dhiilcana lagu gooya baynu lahay, dhiilcana lagu gooya bayn lehe dhakasha geelaade, aqalhayga lagu geeyda miyaan lahayn filaaq la duubayo, dhambalkii unbaa jira, lambalkii unbaa jiro gollada geedka ku galaye, barshigii madaxa unbuu dhulka kaga gabin barkin gedeediye, dhar u gaara baa jiro hidaha aynu garanayno, aanu guclayna guudkeena naga ongarife, aanu guclayna guudkeena naga ongarife. Dadkaygow dardaaran baan galaa aadba garatane, maantana gadaal dhigasha male hora u goyn mooye, nin walbana garaad buu sitaa gula uu siiyey, hidihiyo dhaqankeenna gaarka dadyow yaan la gees qaadin, ha hilmaamin gebiga adigu garashadaas mooye, tala biirsataa tam gaarta ee talada aan geyno, shaksi gaara uma gooni ahaa waa hadduu galabsan, qof waliba dantiisaba ku gilaan hidaha gaarkaye, tiisa tamabatu kala gaare ee aan gobolka taageerno, hidahon garwaaqsan iyo dhaqanka oo duuban, oo garashada af Soomaaliga ka weyn waxa aan soo gooyey, aan garano asigana geyn garashadood weyn, aan garano asigana geyn garashadood weyn. Gacanta unbay danteenu gashay aan gadaalegno, danta gobolkaba inoo gelane aan dadaal gelino, dib anigoonu gurmanon go'sana waa dadaal gabiye, aan dadaala guudkeena naga dadyo gobolka tagee, aan dadaalna guudkeena dadyo gobolka tagee, Ilaahayna ha inoo garbiya kolkastay tahay. Marka iga raalli ahaado, xoogay gabadha si degdega baan kusoo sameeyey. Insha Allah munaasabadaana waa ugu talagalay, inkastoo xoogay aan si wanaagsan u aqrin, maasha Allah, iga raalli ahaado haddaan xoogay wax yar qalad aan galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama aan riwaayadii aanan ka gaarin oo aan hadda aan meeshaan kusoo bandhigi karin.
Waxaan tix yar oo buraanbur ugu talagalay walaalkay Maxamed, inkastoo waqtigu uu gabaabsi yahay, waan soo koobayaa.
Awalan bismillaahi araxmaan iyo raxiim. Waxaan qalinkay ka qormaadan ku qeexayaa, qaliil baa tahay aboowo qofkula sinayn, qadarinaga mudan tahoo aad qalbiga ku taal, ha qoomamayno weliga qasqaasa gelin, malaa'ig yaqaas qaliima laguhugu dhiib, malaa'ig yaqaas qaliima laguhugu dhiib, oo qayba kaa siiyo jannadiisa qaadirkey. Intaas ayaan kusoo koobayaa waqtiga gaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Hiiraan. Qof walbaaba waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo magaciisa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, xafladdu waxaa weeye hiddaha iyo dhaqanku ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Runtii ummad waliba waxay leedahay dhaqan u gaar ah. Dhaqanka markuu dhisan yahayna dhammaan ummaddu akhlaaqiyaadkeeda way dhisan tahay. Marka waxaan door bidayaa inaan ku soo gabagabeeyo warkayga. Waxaa dhacay qaranjab, waxaa dhacay burbur, waxaa dhacay dhibaato. Abwaanka Soomaaliyeed fuduuc yar oon ka soo qaatay aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, bal idinkana aad isku barbar dhigtaan dhaqankeenna, wixii aan lahaan jirnay iyo wixii hadda aan haysanno. Wuxuu yidhi: dal iyo magac bay lahayd, dad iyo mudan bay lahayd, diin iyo dhaqan bay lahayd, duug iyo dhaxal bay lahayd, dan iyo tacab bay lahayd, dadaal xajiyay lahayd, xarkiya dabar bay lahayd, aqoon durugtay lahayd, xil daacada bay lahayd, duleedo jirtay lahayd, dugaal hanatay lahayd, daw iyo marin bay lahayd, dareen taxan bay lahayd, dardaaran cad bay lahayd, dabool adag bay lahayd, digtooni fog bay lahayd, dabayla hadday ruxaan durbaan wareeyay lahayd, awaldayis bay lahayd, dawiya kabashay lahayd, xidhiir degsan bay lahayd, dagaal sharaf bay lahayd, duciya nabad bay lahayd. Caqiibadan bay lahayd, caqiibadan bay lahayd, caqiibadan bay lahayd, han iyo dugashay lahayd, deeq iyo hirashay lahayd, dudiyo gacal bay lahayd, xurmo iyo deris bay lahayd, dul iyo magan bay lahayd, xishood dadan bay lahayd, duq iyo sodoh bay lahayd, dumaashi dhan bay lahayd, dad kala guran bay lahayd, rag iyo dumar bay lahayd, nin door taliyay lahayd, marwiya degal bay lahayd. Nin door taliyay lahayd, marwiya degal bay lahayd, duqyo garashay lahayd, haween darban bay lahayd, barbaar diran bay lahayd, habliya darar bay lahayd, haliyay diralay lahayd, darmaan boqrol bay lahayd, duud iyo oday bay lahayd, da' weyn iyo da'yar da'yar bay lahayd, daryaalo cad bay lahayd, dalaandaliyay lahayd. Waa awrkii ratigii yaa ummadda Soomaaliyeed ee dhaqankeeda ay aadka ugu tiirsaneed weya dalaandaliyaha. Abwaankii reer Hiiraan markuu hadlayo muxuu yidhi? Hadduu daw xumaadee abaar daaha laga qaado sooma wax dushiisa lagu keenay baa doonka loo shubaye, markaba hawdka noo daaqsadayo derajo geel baa leh. Hadda haamankaasaa xagga noo yaalla. Kii kale reer Hiiraan muxuu yidhi oo abwaaniinta ahaay aniga markaan baarista samaynayo, lix ma loo garaariyey asagoo gaafo laga dhaanshay, ma loo garab sulay oo sidii giri ma laafyooday. Lix ma loo garaariyey maxaa waaye? Haamankaas waxay leeyihiin dambeed, horaad, soo maaha? Garaarna midda maarata loo garaarinayo wayo afarta markii loo dhaamiyo dambeedka iyo horaadka lixda haamood la saaro, waxaa la saaraya garabgelis. Marka waxaa weeya horweyn darmatay lahayd. Darmasho waa taqaanin soo maa? Af Soomaaliga qaarkiis inaad ku adkaata dhici karto. Horweyn darmatay lahayd, irmaan dararay lahayd, Hal iyo dalow bay lahayd, wan dool culus bay lahayd, sal iyo daab bay lahayd, dallaayad saray lahayd, heshiis duluc bay lahayd, wixii dumay bay lahayd. Dhaqankeenna horta waa halkaa, Soomaalidu meel walbay joogtaaba. Marka waxaan leeyahay hambalyo horta walaalaha dhallinyarada. Ismaynaan aqoonin ninkaani shalay magaalada ugu dhex qabtay, laakiin waxaan nimideeyey magaca Soomaalinimada iyo Hiiraannimada, aqoon kalena uma aanan lahayn. Marka waxaad ogaataan, mid baad ogaanaysaan, abwaankii wuxuu yidhi: wixii diray lay cusbay, wax soo degan lay cusbay, waxaan diray lay carray. Hadda meeshaas waxaa yaallo mooyo. Gabdhaheenna waxaa laga yaabaa masagada gacmay iga bixinaysaa inay dhahaan waa kani. Yaa nin baa lala hadlayoo Jowharaan kala hadlay, markaasuu wuxuu yidhi: qolooyinkii meelay ku xariisan yihiin bariiskii Baarrow waa loo kariyaa, mise Baarrow muxuu yahay? Waa bariiskii Jowhar ka baxa ee midkaan Dubay laga keenay iyo iyaa wanaagsan. Runtii markaan sheegayno, barka haddii soor laga kariyo, annaga ilmaheena waa diidayaan. Aniga haddii gurigaan xaasasaan leeyahay, soor haddii laga kariyo waa la mudaaharaada, mudaharaad adaga igu kaca. Bariis iyo baastana waa diyaar yaa. Laakiin hal ogaada, dhaqankaaga inaad ku xiran tahay waa anaga. Hadda annaga Etoobiya haddaad tegtid, yaa daaci ka daafi meeshay ahayd, maxaa yidhahdaye, Kenya haddaad tagtin ugaali baa laga cunaa. De annaga soorteena inaan cuno maxaan diidnay? Waayo yaa runtii markaa rabtaan intaa waa gabdhaha. Intaa waxaan ku darayaa hablaha Soomaaliyeed, cafwan, hablaha Soomaaliyeed. Intaa waxaan ku darayaa, innagu hadda dhibaatada annaga aan sheeganayno, dhibaato naga badan walaalaheena reer qurbo joogta ayaa ay haystaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, nin aniga ila dhashay ayaa waan kaftami jirnaa, gabayaan ku kaftami jirnay, axwaasha waddanka ka jirta ayaan u gudbin jiray. Aniga marka waxaan ka sheekeeyey dhibaatadii dalka ka jirtay, dagaaladii sokeeye, burbureemkii dhacay, isdilkii dhacay, dhibaatadii dhacday. Weliba gaar ahaan waxaan soo qaatay Xamar maraan ka soo baxay oo soo maraya meeshaan madfac Xamar ka dhacay oo beeb lagu baaba'ay dadkii. Waxaad u malaysaa waddadii Afgooyey iyo waddadii Balcad labada waxaa loo malayaa ayax guuraya, koronkor guuri. Marka maanse aan ka sameeyaan u diray. Marka maansada weliba waxaa ku jirtay dhacdo xanuun badan oo gabar yaa tiri: "Walaalow, maya caawin kartaa geed xanan hoostiisa?" Marka meeshaas marka cunug yar u waabanayso, umul aho, marka adiga oon baryo dhalan suwarkiia, marka meeshii baan maanse ka tiriye u diray asaga. Marka gabadhiina marka waa ku jirtay gabaga, maansada way badneed. Oday waayeel oo waa mandhow meeshaanay mooryaan ugu dhacdo. Maansada marka waxay ahayd: oday xaraweeshoobee jirka uu xafaarmee indhaha xiish ku garan yahay, xakaarqaba ma boobeen, umul xaal adduunyaad xalay iyo habeen hore, xinjirkiiyo dhibaatadu xinjirihu ka da'ayeen, xindaabkiiyo gurgeediiyo xabad ugu macararteen, geed xanana hoostiisa iyo xaanada ma jiifteen, xanfaaruga gaajada iyo dhibaatadu ma xagateen. Gabadhii la rabo masha inay ismari yaa inay meel kabaxa degtay dabeesha ku dhacday. Oo marka dhibaatadii isaga maxuu iisoo diray? Tii aniga aan u diray, tii isaga iisoo diray baa waxaa tiri waa cuntay, waa cuntay. Hadda wiililaatiin adinka mustaqbalka ugu weynaya gabdhaha maxay jecel yihiin? Inay wiil Soomaaliyeed la xasaawaan, guursadaan, soo maha? Laakiin ya haddii laakiin Jamaican aa guursatid ka warana, weliba islaamnimadiisa aan ku jirin oo dhaqan aan ku jirin oo gaalnimo ah. Wuxuu iisoo sheegay marka asaga iisoo sawiray nimay diris ahaayeen oo gabadhiisa wiil Jamaicana laga celi waayo oo iska watay, iska watay. Marka wuxuu iri: gabar 10 jir dhaafto, inanimo jaleecdo, sarwaal jilibka joogiyo buluug Jemes xirato, jiis bay foreen iyo Jamaican la tumato. Adiga halkaa dhibaatada marka asaga qurbaha ku haysato markuu iiga sheekeeyey, wallaahi taydii aniga waxay noqotayba haddii waxa la yidhi oo furuq yimaado, waraabow, hadduu waraabow furuq hadduu yimaado, waraabow waa dhuuq u maqasheen. Yaa dhibaatadii anigana haysatay oo meel markii xabado ka dhacda meel kale loo qaxayo. Runtii Soomaalidu kalama fogeen, layska heshiinayo. Tiisiyaa waxaa noqotay dabarjar iyo dhibaato iyo qaran guur. Dhibaatadaasna way jirtaa. Marka Waxaan leeyahay hambalyo, waan dheereeyo warka. Waan jeclaan lahaa inaan wakti badan idinla hadlo aad iyo aad. Madashana munaasabkeeda way tahay, martidana maaragtay waa iga hor muuqatana. Waa sida gabdhahan la kaftamaa. Gabdhaha hadda waxaa la qaaday heestii Beledweyne, Beledweyne Allah iyo ka dhig beerta raaxada. Aad baan u jecelahay aniga, anigoo shaqaale ah oo Gaalkacyo joogo, dowladda dhisan tahay, ay gabar biibitaan soo maray, markaasay way daartay. Marka ag mareen waa soo noqday, waxaa idhaha hega daminin, cabitaanna iga keen, heestaasna igama damin karta. Marka Hadraawi marka waa is aragnay oo aniga saaxiibkay waaye, laakiin waxaa idinkula dardaarmayaa haddaynan sharafta ilaalin, haddaynan dhaqanka ximbaarsanayn, haddaynan soo jiidan. Hadda Hadraawi waa lala kaftamay, soo maaha? Ragaa la kaftamay, Cabdiqays iyo Hadraawi waa lala kaftamay oo waxaa la yidhi: Basradii Hargeysiya bardihii maxaa helay, mawebiga butacaa Balweyne kula tegay, kala garabad iyo webi biyahooda kala saar, waa baryada Qaysiya kaaga timid bilaadkooga. Asagana muxuu ugu jawaabay heestiisa beeraha: Sadbarsiiyo doon baa Beled Weyne geyso, waxaan buuxi leeyahay hantii barwaaqe bi'i waaye Qaysow, kalkacaylka beermiyo taliyaha i bara furay buundada kalkacaylka beertiyo uma baahin sheekee, waxaan buuxi leeyahay hantii barwaaqe. Gabdhaheena biligiya loo saahiibahaa timaha ka badanoo anna biligta laafyada baxsanaanta jaahaan u baraarugaayo, hadba tii i booqdo bohliyo i gelisaan kalkacaylka bowdhari ku bareeriyaaho, boogaha jacaylkaan siiyaa barkoode, waxaa kuu bishaaro ah biritana Jamaamiyo Baar Dheeriigay. Marka gabdhaheenna marka reer Hiiraan oo reer Beledweyne waa inaad bilicdii iyo gabdhihii lagu yaqiin aad wadataan. Aniga hadda macallin aan ahay, gabadha maalin waxay tiri: "Ustaad Cali waa sheenayna." Waa gara waay wallahi, meel af Soomaaliya gara weynaysaa ma ya af Soomaaliya erey ahaad gara weynaysaa isma aan dhahayn. Hadda maxay tahayna waa dhihi waay mogta, dib aan u fiiriyey. Marka ninka abwaanka ah wax waa ilaawi karaa oo wax waa aqoonso waynaya. Ninkii hadda dhintay ee Sangub waxaa tegey asagoo qaxooti oo wuxuu tegey Kenya, 20 caruuran wato. Markaasaa waxaa loo keenay soorta ugaaliga, ugaaliga ayaa loo keenay. Ma bisishahay ma ceyriin baa, waa kala gara waay wixii mogta. Marka waxaa la yidhi marka cawadii ilmihii qadeen, subxiyaa loo yimid, ariya soorta maxaa u sii weysay? Sawtay ilmihii qadeen oo cali baahi u dishay, ma karsaneed wey. Waxaa la yidhi soorta waa karsaneedoo ugaaliyaa la yidhahdo saana adiga abwaankaa ma wax garan waay. Markaasuu yidhi hal geeladii 100 ku tawda maamaha qaali waay. Hal haddii geel oo 100 meeshaa marayo, waxaa la leeyahay 100 baar madoobaa meeshaa martay, soo maaha? Laakiin haddii hal laga bixiyo maxay noqon? 99. Hashiina maxaa la leeyahay keligeed? Marka wuxuu yidhi aniga midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda iyo sharafteeda un baan ku wanaagsanaa. Marka waa garan karnaa marka erayada oo Soomaaliga oo hore qadiimka ahaa, laakiin kuwa cusub dhalinyarada iyo yooyooga ma garan karnee, ma ogtahay? Marka aad baan idin
Iyo wacyigelinta oo laisku soo daray oo xubno laga soo dhigay. Wallaahi aadaan ugu faraxsannahay, sababta oo ah waxaa ka muuqda halkaani calaamadihii lagu yaqaanay oo hore aan usoo arki jirnay ayaa ka muuqda. Laakiin weli waxaa indhaha aan saarin oo aan fiiriyey markii hooyada ay tirinaysay oo hortay inay dhaafto aan malaynaayo, xeeradii aan waayey, xeeradii ayaan waayey oo xeeradii ma aan arkin. Kurbintii waaye taas, kurbintii waaye, xeeradii ayaan waayey. Waxaan filaya dhammaan waxa ka dhidhiman haddii Ilaahay yidhaahdo waa dhammaystiri doonaa. Waxaan xoogga saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo xafiiska duqa magaalada in macnaha ma aragtay barnaamijkan aan kor u soo qaadno. Maxaa yeelay waxay leedahay xarumanay leeyihiin oo lagu qabtay leeyihiin afarta xaafadood, waxay leeyihiin xarun guud oo macnaha ay iskugu yimaadaan sida yacni maaragtay tiyaantarka weyn. Waxaan rajaynaynaa tiyaantarkaas weyn haddii Ilaah yidhaahdo inaan gacanta idinka saarno, wax alla wixii barnaamijyana aad ku fulisiin waa idigala shaqay doonaa. Duqa magaaladana haddii Ilaah yidhaahdo waa nagu cusub tahay. Dhammaan waa salaamantihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo sida hadda aan u fadhino Si ka weyn inaan u fadhiisan doono, dadka howsha wadana aan la xiriiri doono oo inoo imaan doonaan xafiiska ay inoogu imaan doonaan. Shaxdan shax ka fiican aan macnaha aan iskugu imaano, fadhigan fadhi ka weyn aan iskugu imaano. Marxaladda hadda ay yani maarata ay mareen hidaha dhaqanka iyo yani maarata astaanteedii iyo qolada fanka hadda yani maaragtay oo isku darsamay waxaan soo dhigay saakay markaan soo gelayay si bay ahayd qalbigayga si buu ahay. Haddana markaan muddo badan aan fadhiistay oo la furfuray bahasha aad ay u furfurantay, xigmadeyda ama faraxdeyda meelan isgeeya waa gara waaye. Sababtoo ah waxaa igu soo dhacday waxyaabo badan oon soo marnay ayaa igu soo dhacay, si istaadka hadda uu ka sheekeeyey, istaadka sidii ugu sheekeeyey. Markii hore annaga waxaan iska ahayn macallimiin aan iska ahayn, wax badanaan soo marnay ma mari karno.
Bi'in waa jacaylo boogaan la dhayno, cidi baanan karino, berka iyo wadnaa iyo bogga kaga tali inuu yahay bilcanshaw been baan u haystee. Bi'i waa jacaylo boogaan la dhayno, cidi baanan karino, berka iyo wadnaha iyo bogga kaga tali inuu yahay bircanshabu been baan u haystee. Webigoo butaaco beeraha waraabsho, kolbaadka jiifo, bixiyo gallaydi laga tuuray baalko, canabkii bislaado, buladiyo ciyaara lagu waabariisto, beelu ku jooga sow berisamaadkii Beledweyne kuma tartan. Dhanka bari magaalada soo boqoraa joogto, biyo dahab laamoodo, balgii caasaankiyo bidix midig isgaaro. Burcalwiideeyo balkanaysa faaro, ugaanaysa baaro, igu beerdilaacsho, bogsan waayo maan baran.